Saaxiibkii Hooley waa ii qabo waay, waa carar saaxiib, aad uga xumahay. Barnaamijku waxaan jeclaan lahay aad iyo aad u ammaan lahayn runtii, maadaama oo isaga oo ama dowladdu wax ka keento, laakiin waxaa fiicnaa lahayd inuu isdifaaco, aad u fiicnaa lahayd. Oo caawa aad igu soo dhaliilay, halkaan ku wada sheekaysanay, texkan ku wada sheekaysanay qoraal. Saaxiibkay maaragtay ii sheegay ninka odayga ah Hooley ee dembiga iga gashay uu ku leeyahay. Dembi aan geliyey male, asaa dembi galay mogta, dalkan dembi ka galay asaa, waxaan dal dowlad aan ahayn dowlad ka dhigayay. Marka haddii afkiisa isku xiray, annagu maana xirin. Marka xiritaanna waxaa waaya qoftu dembiga ay gashay waan u sheegno, waxaan hay'adaha amnigu hadday ku haddaad waxaad samaynayso, hay'adaha amnigu waxay hadday kula soo xiriiraan waxaad noqon doontaan muwaadin ka jawaaba sead u aragtaa. Marka wuxuu moodayaba falka uu ku jiro fal dembiyeed inuu ku jiro isuma arkaynin, laakiin hadda inuu fahmay oo fal dembiyeed ku jiray oo dalkiisa dadkii Soomaaliyeed fidno abuurayay inuu fahmo waa fiican tahay. Aadaan ugu mahadcelinaa hay'adaha amniga, aadaan ugu mahadcelinaa, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa walaa 100%. Waxaana jecelahay marka insha Allah inaan barnaamijkan halkiisa nooga socdo, bal markaana insha Allah ka qaybgalaha ugu horreeya bal dadka Soomaaliyagoo siinayno, laakiin waxaan jaanis u siinaa bal insha Allah bal inaan dadkii Soomaaliyeed khadka aan siino si ay qayb ugu qaataan barnaamijka. Bal khadka wax hadda noogu jira. Waxaan rajaynaynaa bal asxaabta Soomaaliyeed ee qadka noogu jirta inaan bal insha Allah aan u horeeyo ka u horreeya soo qaban insha Allah.
Kiisa wada cunay naar buu dambayseeye. Gumaysigana daashaday duudsiyey xaqeennii, wuxuu daydayayaa ama soo damaaciyey dalka hooyo weeyaan. Gumaysigana daashaday duudsiyey xaqeennii, wuxuu daydayayaa ama soo damaaciyey dalka hooyo weeyaan. Wuxuu doon is leeyahay ciideennan dahabka inuu dalabku qaado dibadaha u dhoofsho ina kala dilaale. Wuxuu doon is leeyahay ciideennan dahabka inuu dalabku qaado dibadaha u dhoofsho ina kala dilaale. Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Hal Soo dhow saaxib, marka horeysa adoo mahadsan kusoo dhow, adoo mahadsan.
Axmedow.
South Africa Cabdiraxmaan soo ma haddaan qaldanayn?
Aad iyo aad, aad waa Cabdiraxmaan South Africa. Aad baan ku aamaya adiga iyo inaha Soomaaliyeed ee ku xidhan ilaacadda dhammaantiinba waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, calaykum salaam.
Waxaan u malay waxaa lasu gudbayaa maamul goboleedyada iyo waxaasa laga hadlay soo maaha?
Haa, sax.
Waxa aamusiiyey iyo waxay uga jawaabi laayeen macnaha damaca guraacana Etoobiya ay ku dhaqaaqday.
Sax.
Axmedow, waxaan Etoobiya waa dowladdii Soomaaliya burburisay weeye.
Haye.
Maamul goboleedyadana iyadaa dhisatay.
Waa
Iyada ayaa sababteeda lahayd. Waxa weeye marka waxaan u malaynaynaa innagu hadda inaan magaranaysaa dowlad iyo maamul goboleedyo iyo ummad Soomaaliyeed oo ishaysata inaan haysanno, laakiin waxa weeyaan ummadda maamul goboleedyada dadka hoos jooga waa qabqablayaashii Soomaaliya oo kale wey.
Marka kuwaas maalinba meesha ay ma garanaysaa ay wax ka helayaan ayay aadaane, dalna dadna dan kama laha, dalla dan kama laha, dalla dan kama laha, ma garat? Marka kuwaas wax ay Itoobiya dhisatay oo qaybi oo xukuntii oo kale ayaa inagu dhacday. Iskama aynaan hoos eegin nimanka ay geysatayna, nimanka meesha joogana waxaan u malaynaynaa inay innaga inoo joogaan, laakiin innaga inooma joogaan. Shisheeyay u joogaan, Imaaraadka u joogaan, waxay u joogaan Itoobiya u joogaan, waxay u joogaan Kenya u joogaan. Dad badanoo waxaad arkaysaa ku andacoonaya Itoobiya iyo Kenya waa walaaladeen, waa kuwii markaan soo qaxnay ina nabadgeliyey. Dad badan oo boynti ka dhiganayaad arkaysaa.
Sax.
Itoobiya Soomaalida ku qaxday dhul Soomaaliyeed.
Laakiin dhulka u qaxo dhulkiis Xaggee u qaxay? Itoobiya ma u qax? Dhulka u qaxa hadduu qaxa hataa dhulka u qaxa dhul uu isagu leeyahay, ma dhul Itoobiya leeda u qaxay? Dabaashana soo fikira.
Dhul uu Soomaaliya ay leedahay ayay u qaxeen oo dadkoodii bay u tegeen. Dowladda ma garanaysaa markaa dowlad xukun ahaan Itoobiya ama ha hoos joogeen ama Kenya ha hoos joogeena, dal Soomaaliyeed bay horta tegeen. Dalkoodiina way dalkoodii Soomaaliyeedna way ka qaxeen, dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo marka ama xoogaa lagu haysto ama qaab kalea lagu haye, dhul Soomaaliyeed bay u qaxeen. Taas marmasiyo ma noqonayso. Ummaddan Itoobiya iyo Kenya iyo waddanka la yidhaahdo Imaaraat Alcarab Almutaxida waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dadka xukunka u taliya ama federaalka dowladda Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqdeene, waxay noqdeen dad oo ku shaqaynaya lacag uun oo dad ay ka soo qaadaan mooyaane aan horumar kale iyo ajende kale iyo ummaddan baxnaanadeeda iyo ma garanaysaa horumarkeeda aan ka shaqaynaynin bay noqdeen. Marka taa waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inuu ka tashado. Haddana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan leenahay dhammaan maamul goboleedyada ha la iskugu yeedho. Arrintan iyada waan ognahay, lama cambaaraynin. Waxa ordaya oo cambaareeyey waa Xasan Sheekh Maxamuudka aan mar walba aan dhaleecaynayni iyo xukuumaddiisa weeye, ma garad? Maamul goboleedyadii wax dhawaaqa oo ka soo baxa maynaan arag. Marka gabadha waxaa la yidhaha wax rag loogu maahmaahay maaha, gabadh hadday aamusto iyo hadday hadasho, hadday aamusto iyo hadday aamusto waa la meheriyaa, hadday aamusnaanta lagu meheriyaa.
Sax.
Marka waxaa meeshaa nooga cad inay hoosta Itoobiya kala xiran yihiin, dowladda Soomaaliyana ay ma garanaysayey ay maqashiin kari laayihiin, macnaha waxa mabda'a iyagu aaminsan yihiin, ma garat? Marka dad bay madax u yihiin, dad Soomaaliyeed oon waxaan raalli ka ahayn bay madax u yihiin, dad Soomaaliyeed oo ma garanaysaaye waddankooda iyo dhulkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda in lagu soo xadgudbo aan raalli ka ahayn bay yaa madax ka dhigtay. Dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada hoos jooga ee aqoonta leh ee cilmiga leh ee ma garanaysaa wadaniyiinta ah, waxa weeye inay ka tashadaan oo nimankan ma garanaysayey ay yidhaahdaan mabdi'iina caddeeya, waddanka in la gato xaaladdu ma xun tahay, waddanka in la gato maad ku raacsantihiin mise kuma raacsanidin, ma garat?
Sax.
Marka arrintan niyahow maamul goboleedyadu waxayna ahayn bay ismoodeen. Dowladda Soomaaliya waa gobollo. Gobolladii haddii maamulo laga dhigay oo maamuladii ay dowladdoodii ayna waxay tidhaahda ayna ayidaynin, dhibkeeday leedahay. Shacabka Soomaaliyeed bay taasi u taallaa inay mabda'ooda caddeeyaan oo ma garanaysayey waddaninimadooda iyo dadnimadooda iyo ma garanaysayey dhaqankooda iyo diintooda ay difaacdaan. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, ma garat? Iyagaana ka tashanaya insha Allahu biidnillaah. Axmed Madoobe baan waxba laga sugayn, Deni baan waxba laga sugayn, Lafta Gareen baan waxba laga sugayn, ninkii waddanka gatay ee isagu kaasuuba u badheedhaye gatay baan waxba laga sugaynin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dalkooda iyo dadkooda ha difaacdaan iyo diintooda ha ilaashadaan, ha difaacaan, midnimo ha muujiyaan.
Nin alla ninkii markaa Etoobiya la xidha ama u duula ama aada ama keensada ha la arko oo ma garanaysaa meel looga soo wada jeedsado. Anu taas baan dhihi lahaa, wax kaloo meesha yaalla male. Dowlad Soomaaliyeed oo hadda awood aan ma garanaysaa ku muquuninayso oo intay ciidamadeedii markii horeba waxay ahayd in ciidamo federaala dhulka la geeyo oo ciidamo federaal oo dowladda Soomaaliya ay maamusho meesha la geeye ahayd oo kuwan meesha laga qaada ay nimankani leeyihiin tuugada ee meesha jooga, ma garat? Marka insha Allah biidnillah khayr bay noqonaysaa, sidii Ilaahay ka dhigay bay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan dee mabda'ooda iyo magan midnimadoodu way fiican tahay, dareenkooduna wuu soo jeedaa. Maanta waddanka haddii lagu soo duulo, Xasan Sheekh Maxamuud bayna waxba ka weydiinaynin, ku maamul goboleed joogayna waxba ka weydiinayn. Nin walba qorigiisuu qaadanaya, waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana wuu difaacanaya. Maanta Etoobiya hadday noo timaado, waxa weeyaan oy waddanka soo gasho, waa si ay nagu soo gashay. Waa nimanka waddanka hadda sheeganaya ee leh waddankaanu leenahayba soo dhejinaya weeye meelaha ay ku khudbadaynaya. Marka Soomaaliya Soomaali baa iskale, midnimadana Allah ha garansiiyo insha Allah biidnillah.
Aamin, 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 aamin. Allah Ciise, aamin, aamin. Aad iyo aad Cabdiraxmaan kaaga mahadcelina. Guuliso brother, waa kaaga mahadcelina waqtigeeda qaaligan la qaata. Allah ku xusuusahay.
Nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambe.
Adigana sidoo kale insha Allah.
Dawa ma laha aakhiro siday diintu nagu tidhi. Nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye. Oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye. Oo dadkiisa wada cunay naar buu dawa ma laha aakhiro siday diintu nagu tidhi. Nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye. Dawa ma laha aakhiro siday diintu nagu tidhi.
Allah Ciise, taasuu been ma aysan sheegin, ma runteed dawo male.
Nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye.
Dambayse.
Gumaysigana daashaday duudsiyey xaqeennii wuxuu daydayayaa ama soo damaaciyey dalka hooyo weeyaan. Gumaysigana daashaday duudsiyey xaqeennii wuxuu daydayayaa ama soo damaaciyey dalka hooyo weeyaan. Wuxuu doon is leeyahay ciideennan dahabka inuu dalabku qaado dibadaha u dhoofsho ina kala dilaale. Wuxuu doon is leeyahay ciideennan dahabka inuu dalabku qaado dibadaha u dhoofsho ina kala dilaale. Dawa ma laha aakhiro siday diintu nagu tidhi. Nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye.
Wada cunay naarbow dambayseeye oo dadkiisa wada cunay.
Ilma adeerayaalo, ma Muusaana dadkiisa wada cunin? Ma Muusaan Ilaahay laga cabsaday? Ma Muusaan dadkiisa layn? Ma Muusaanan dalkiisa iibsan? Ma Muusaa dacwad dambe oo la dacweeyey ay u dhiman tahaba? Qof bini aadam intay falas gey lahayd ama samayn lahayd wuu sameeyey. Haddaba aan isweydiinay su-aasha meeshtan waxay tahay, haddii ay saas dhacday oo aad Muuse ad aragtaan nin dalkiisa iibsaday, dadkiina iibsaday, dad baa weli u sabcinaya oo dhahay macnaha waa ninkaan oo kale. Hadda aan barnaamijka caawa aan kusoo qaadanay, waa ninkaan oo kale oo dhahay diyaaraduhu ma iska soo gudbaan. Dadka Somaliland jooga waa dadkaas garashadooda sawirkaas cusub ay baxaba dadka saan fiir garashadooda, aqligooda Ilaahay saan ka dhiga, fiir dhegeyso.
Halkani waa Cejiila TV. Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhowow. Maanta waxaa la filayay in wafdidii Etoobiya kasoo socotay ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiyana, wasiirka arrimaha dibadda Dabaqa Mataluun, ay ka soo degaan gegida diyaaradaha Hargeysa. Waxaa la sheegay in diyaaraddii la celiyey oo hawada Soomaaliya laga celiyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu celisay Addis Ababa. Maxaa markaa diyaaraddaa la isaga soo dhigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee diyaaraddu inay iska timaaduun bay ahayd. Hawada ma ciddaa taagan oo isbaara dhigatay? Waa maxay ya?
Raadaal bay ku socotaa diyaaraddii hagistii.
Dee raada dee may baktiisata waa raadaalka iska soo socota iyo ogaan lahaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Jihaaday ka lumaysaa.
Isee uga lumaysaa?
Meelo kale afka saaraysaa iyo Garow iyo dee Yaman.
Dee laamigaasoo.
Ilaahay baa jooga. Dadkaasaa mas-uuliin xataa oo xataa xilal u haya. Muuse asi wax isma dhaamaa, waa Muuse asi, waa Muuse oo kale. Waa aqligu saasuu Ilaahay aqligaa foorara. Adduunka lama socdaan, dad adduunka la socda maa, dadka adduunka la socda maba ahaba, waa lagu dambaabaa. Qofti maanta waa la tirsanaa tira ama waa la xisaabtanaa tira, waa qof qaldanba. Dad aqligooda uu saas u fooraro oo dad ninkaas 60 iyo dhowr jirka ah ee noloshiiba intaas ka fahmi, diyaaraddu ma iska soo socso, may dinsanta matoorka, ma jidka askarotaa, waddada cirka miyaa askarotaagaa lagu leeyahay, waddada cirka miyaa askarotaagan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dad saas garashadooda iyo aqligoodu gaarsiisan yahay ayaa annaga aan la leenahay bal ciddaan may ninkaasi qabtaa, war ninay qabtaan dadkaan dad ayaga daawo u baahan waa dad clinic kuwa socdo, waa nolosha in la daaweeyo u baahanba. Bal arag halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alab u barataa barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Haddaba barnaamijka alab barnaamijyada hadda aanu xoogga saaran waa barnaamijkeena ah sidii dalka iyo dadka looga xoreyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Haddaba ku xiro Soomaali Wadani TV oo la qeybs oo la sheergaray saaxiibadaha asxaabtaada. Haddaba aan isweydiinay marka, dadkan miyaan cilaaj u baahnayn? Dad cilaaj u baahan ayaan la xisaabtamayna, fiir.
Nimankii diyaaraddan Etoobiya 10-ka sane fadhiisinayey eerboorka Hargeysa, maxaa kuwa darawalada loogu soo dhiibi waayo? Iyagaa garanaya qiyaasta iyo waxba.
Waxa shaqayn maayaane.
Maxaa hadda shaqaynaya?
Dee diyaaradda maxaa lagu celiyey banku?
Diyaaradda horta anigu sida loo celiyey ila diyaarada anigu ma raaco, ma aqaane, laakiin anigu waxaan sheegayaa haddii diyaaradda la yidhi waxaa laga celiyey Muqdishada, caqliga ma gasho. Ninkii Muqdisho jooga maxaa kaga xilan ba iska soo socota uno halka timaado.
Waxa iska soo socda xeerar.
Fiir marka, dad saas aqligoodu yahay ayaa anaga la xisaabtamayna leenahay maxay saas u leeyihin, may toosaan? War dadkaan dad daawo la daaweeye u baahan waa dad 3 sano ku jiray guri afarta laba maarata ii sheeg, laba magaalo ama saddex magaalo albaabada koronta quful loogu xirayba, aanba adduunkaba la soconba.
Caalab bay raacaysaa iyo sharciyo. Wax iska socdaa ma jiraan sida gaariga.
Marka waa la ganaaxaya miya?
Hataa.
Waar waa hataa waa caqli dee may dhulkaas ka soo maraan.
Wallaahi dad caafimaad u baahan wa, dad daawo u baahan wa, dad dhakhaatiir u baahan wa, dad saasaa. Marka maanta kadib aniga markaan barnaamij filimkaas habeen hore fiirsaday, muuqaalkan videogaas aan fiirsaday, waxaa ii soo baxday waxa qoyska waxaad meeshaas jooga waxa yihiin. Haddii 60 jirku saas yahay, 20 jirkiisa, 30 jirkood maxay kula tahay? Waa dad xabsi ku jira, waa dad xabsi ku jiray, xabsi ku jira, dad xabsi ku jira. Annagaan leenahay may fiicnaadaan. Bal wasiirkan ku noqonaynaa, wasiirka runtii wasiirku caqli celin fiican uu sameeyey. Bal wasiirka aan xoogaa dhegeysanna oo soo noqon insha Allah. Bal wasiirka aan dhegeysano.
Inta badan marka aynu ka hadlayno colaadda ama hardanka u dhaxeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, markaad u fiirsato doodaha dadka Soomaaliyeed ay jeedinayaan, Inta badan waxaan ka hadalnaa waxay Etoobiya samaynayso. Waxaad moodaa markaa inay Etoobiya iyaduna liidh garaynayso ee aanay dadka Soomaaliyeed weli fikrad ay leeyihiin oy taa ku difaacayaan aanay weli hayn. Waxaanay samaysay, waxaanay samaynaysaa, sidanay yeelaysaa. Dee kuma naxariisanayso Etoobiya. Intaan noolaynaya, intaan wax soo baranaynay, intaan soo noolayn oo dhanba waxay ku hamiyeysaa inay dhulkaagaa hesho. Waxay lahayd waa dad wild ah oo xoolo ah oo reer guuro ah oo aan weligeed dowlad lahayn. Buug aan akhriyey, Allahu naxariista Aadan Cabdulle Cismaan, markii OU-da muxuu ahaa la asaasayey, reservation baanu ka galnay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xuduudaha Afrika iyo sida. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee markaa ayaa wuxuu kirisaas gareynayey muxuu ahaa mowqifkii dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Wuxuu yidhi dadkan isku yimid adduunka waxaan weydiinayaa, goormaad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaa? Ilaa inta adduunku uu maraaba waad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaa. Qaran Soomaaliya la idhaa goormaynu igu horreysay? 1960 markii la isku daray. Marka waxay ahaayeen qabiilo rebel ah oo annaga naga tirsan oo marna aan qabsanno marna naga carara. Waa fikradaha ay iyagu adduunka iyo dadka ka iibinayeen. Haddaan doodda dib ugu soo laabto, waxaan rabaa inay doodeennu, aniga insaan isleeyahay kolley aragtidayda, inaynu wajahno Etoobiya way timid, wayna damacday, ma ogaan la'ah inay biriij garaynayso ama inay jebinayso heshiisyadii caalamiga iyo oo dhan, ma oga. Itoobiyana weligeed waan ishaynay. Maxaase Etoobiya ku soo biiray hadda? Waxaan hore u jirin baa inagu soo biiray oo ah in dad Soomaaliyeed oo maankoodu fayow yahay oo maamul haysta ay leeyihiin Etoobiyaan dhulkaygii siinay. Pointka inagu soo biiray ee la rabo inaynu dawo u helno waa kaa. Waa maxaa la yidhi gudumay ima goysan, muxuu geedu ima waxa kugu taal, maxaa ahayd barkaygi baa kugu jira. Waxay u dhiiranaysaa oo intaan inagu reer hebel isku haynay ama dowlad goboleed hebel lahayn ay ka shaqaynayeen. Haddaynu intaas oo qof oo Soomaaliya halkan isugu timid oo aqoon-yahana, kuma ayaa Etoobiya bartay oo ku takhasusay? Ma jiro. Iyaga meeqa professor bay leeyihiin oo Soomaaliya ku takhasusay? Qabiil qabiil waxay awood u leeyihiin intayna soo dhex galaan inay reer hebel intay sheegtaan aaminto inuu ninkaasi nin reer hebel yahay oo kula dhiig bixiyo, kula dheecaan bixiyo iyo agaadheen aqoonta siday inoo darsayeen. Laakiin waxaynu haysanaa dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha wasiir, waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa.
Aan dhamaystay Markii hore aad qaban weyday waqtiga, please.
Soo gabagabay. Waa haye.
Ii dul qaado adaa qaladka iska leh.
Haye, haye. Haye.
Marka qaladka aniga ha igu sixin, idinka waxay ahayd inaad waqtina siisaan.
Haye, raalli noqo, haye. Haye.
Idinkay ahayd inaad waqtina siisaan oo tirahdaan waqtigaasaad leedahay dooda loo soo ururiyo.
Haye, haye.
Marka waxaan odhan lahaa wax badan hadda inama hor yaalla, laba su'aaloodoo waaweyn ayaana hor taallo oo waxa weeyaan war dadkeennii way qaybsameen oo weliba dadkii madaxda u ahaa, dadka indhaha u ahaaba waxay qaateen fikrad qaldane. Qodobka koowaad ee inoo yaallaa waxa weeyaan sidee baynu dadka ay dadkaasi madaxda u yihiin aan annaga saddexdeedan xildhibaan matalayno ee inta raacsan sidee baan uga celin karnaa fikradda oo ay tii shalay ee Soomaaliya ay lahayd mid Etoobiya waa cadowgeeda aan u gaadhsiin karnaa. Waa qodob inoo yaalla in laga shaqeeyo, sidii looga shaqayn layahaana aqoon la geliyo, waqti la geliyo oo aan ka shaqayn lahay tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Etoobiya wayna damacday, adduunkii oo dhan ay diidan tahay. Jaamacat Alcarab bay maanta criticize garaynaysay oo tiri Soomaaliya arrimaheedu waa lama taabto, way isqaawinaysaaye maxaa inooga tala ah? Dowlad goboleedyadii way aaminsan yihiin.
Waa taha.
Soomaaliya ma Muqdisho keliya laga xukumaa? Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed sidaynu ugu midayn karnaa oo aynu dowladnimada aynu haysano maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha ay marayso waa meel dowlad kaamil ah oo waxaa example u ah labada tallaabeen shalay iyo maanta iska daba qaadnay ee aanu ku difaacanay hawadeenna. Saasi darteed waxaa inoo yaalla oo arrimahaas waad mahadsantihiin.
Allah Ciise, wasiirku si dhammaystiran, wasiirka horta wasaaraddu yahay aanan aqoonin, laakiin nin diyaarsan oo runtii diyaarsan waaye. Jawaabta siduu u bixiyey, siduu u abbaaran, runtii wax aad u qurux badan waaye. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kaga soo gudbiyo qof walba oo Soomaaliya oo rabta in ay barnaamijyadeena wax ku kordhiso, ra'yi talooyin kusoo kordhiso.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Waxay nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka ama Gmailkeena somaliwadantv@gmail.com, ama waxay noogu soo xiriiri kartaa cod iyo fariin WhatsAppka oo xagga hoose taxiska maaragtay isha halkaas hoose tax ku yaal, ama pagekeena ayuu ku yaallaa. Meeshaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa fariin, talo, tusaale iyo haddii aad hayso qorsho dalka iyo dadka Soomaaliyeed wuxuu tiraya, taasoo aan isla wadaagayno. Waxaa kaloo jirta dad aqoon u leh waxyaabaha qaarkood oo runtii dadka Soomaaliyeed inay la qaybsadaan og, ama xog haya, ama sidii Etoobiya haddii dalka soo weerarto waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ku gudboon isdhahaya talooyin baa kaa guuxaya. Waad nala soo xiriiri kartaa, waad nala qaybsan kartaa, amaba waxaan kuusoo diraynaa barnaamijkeena si aad qayb ugu noqoto link oo aad barnaamijka qayb ugu noqoto, shaashadda dhinacayga taale mid aad qayb ugu noqoto oo aad nala qaybsato. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Warbaahinteenu waa warbaahinta keliya oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaysa, annagoo wadana magaca SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee magaca Soomaali Wadani TV ugu shaqeysa dadka Soomaaliyeed si howl hagarla'aana, annagoo marnaba aanan ku shaqaynin dhaqaale iyo lacag ka sameey iyo ujeedooyin gaar ah xambaarsan, laakiin ay tahay ujeedadeena, hadafkeenu yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda iyo dowladaag ay ugu shaqey lahaayeen, fikradooda iyo dalka wax lagu dhisayana aan isu dhaafsanayn. Muhiimaddeenu maaha dad gaara iyo opposition gaara inaanu taageersan cid gaarna diidan, laakiin waxaan taageersan waxay tahay aayaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo noqda mid loo wada siman yahay, dal cadaalada, dad nabada, dad ku wada nool jacayl iyo si dunida kale ee u nooshahay horumartay ayaanu jecelnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa marka in dalka dadku Ilaahay baa meel deegaan siiyey, dhaxal baanu leenahay, dhaxalkeena in maanta la duusiyo maaha. Ummaddu way dagaashaa, way is afgaroweysaa, waa isqabsataa, laakiin waxyaabaha aan la dhowr waxaa ka mid a lahaanshaha dalka iyo dadka, lahaanshaha dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inaad leedahay, dalkan inaad leedahay fahamto, isla markaasna aad ugu shaqayso si ay ku dhaahan tahay hagar la'aan. Haddaba ogow, ninka cadowga ah waxaa ka xun ninka dadka dhexdooda jooga ee cadow gumaysaha u shaqeynaya. Waxaa asigana lamida ninka inta mas-uul loo dhiibay dalkiisa dadkiisa aan si loo baahna aan ugu shaqaynin hagaranay, ee aan musuq iyo dadka iskoorkeynkooda iyo cadaalad darro ugu shaqeynaya. Dowladnimadan waxaa lagu sheegay waxay meesha ka hagaagto waxay tahay cadaalad. Haddii dowladnimada cadaaladda ka lunto, dowladdaas way ku daysay. Dowladnimo iyo haddaad aragto wada socod iyo ummad wada nool ama jacayl haddaad aragto, waa ummad cadaalad haysata. Cadaaladdan waa halbeegga dowladnimo ee laga cabiro. Haddaba waxaan leenahay, haddii aan SWTV, Somali Wadani TV, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan ku hagno mas-uuliyiinta xilka haysaa. Berri mahay doontaan, kuwo kalena waa imaan doonaan. Aan sameey bal wax taariikhdu lagugu xuso la yidhahdo Xasan Sheekh saan buu ka tegey, hebel Jaamac saan buu ka tegey, Xuseen. Wasaaradda aad haysa lafteeda waxaa looga tagaa wax aad anta qabatay oo lagugu xasuusto oo la yidhaahdaa dhismahan, ama aad markaad berri soo booqato tiraahdo wasaaradda qaybtaanaan ku saaidiyey, dadka Soomaalitanan ku saaidiyey. Waxaan arkaa degmooyin gobolka Banaadir, guddoomiyaasha gobolka degan dhammaantood waa dad wada jifo hurdaaya. Waxaa la dadka in la guwaabiyo, orsteeshinada la kiciyo, dadka la guwaabiyo, la baraarujiyo. Culammada, Wasaaradda Awqaafta diinta oo kale iyaduna way jirtaa inay baraarujin samayso. Waxaa la rabaa qeybaha kala duwan ee bulshada dhan inay la wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la rabaa inay samayso baraarujin kale. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada in barasha la saaro. Waxaa la rabaa warbaahinada gaarka loo leeyahay laftooda in xoogga la saaro, dowladdu ay la xisaabtanto, in la sameeyo dadka maarata riwaayadaha iyo maarata naadiyaasha ama hobolada dalka ka jira qaybahooda kala duwan in dowladdu fan ku fangarayso oo kor loo kiciyo. Marka waxaan leenahay dalka aan ilaashano. Dadku waa dagaalaa dabeedna heshiiya, laakiin dalka ma la dumiyo, dalkana lama dhaco. Carabki muxuu yidhi? Heesay muxuu yidhi? Waxaa rabta qaad, waxaa rabta dhac, laakiin dalka haga iibsan. Ninka Masaariga inta la yeebay Masaarida dowlad xumadooda iyo nidaam xumadooda la yaab, wuxuu yidhi: war waxaa rabta qaado war hantiya, laakiin dalka haga iibsan. Maxaa waa dalkii?